Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay degmada Doolow ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay isku dayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madax la socotay inay galaan garoonka diyaaradaha ee Doolow, balse ay ka hor yimaadeen ciidamada Jubbaland, dabadeedna halkaasi uu ka dhacay iskahorimaad. Ilaa haatan ma jiro khasaare rasmi oo la ogyahay oo u dhexeeyo ama bal markaasi ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay magaalada Doolow. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen ciidamada Itoobiya, sidoo kaleeta ay dhibaato soo gaarsiiyeen shacabka ku dhaqan degmada Doolow. Waxa uuna sidoo kaleeta sheegay in bal markaasi ay ka jawaabi doonaan ayna soo garab istaagi doonaan ciidanka federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugan. Waxa uuna sidoo kaleeta sheegay inaana loo dulqaadan karin in gudaha dalka Soomaaliya amaba deegaanadaasi ay ku dagaalamaan amaba ay qayb ka noqdaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi. Dhanka kaleeto, war ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku eedeeyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow inay mas'uuliyaddiisa qaadaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen inay dowladdu ay weerar ku soo qaaday amaba dagaalkaasi ay sabab u ahayd inuu halkaasi ka dhaco. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira xiisad bal markaasi hawada isku sii shareerayso, taasoo u dhexaysay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ka dhalatay arrimaha siyaasadda ee la xiriira doorashooyinka dalka iyo nooca ay noqonayaan. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii sidoo kaleeto ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka ay ku dagaalameen magaalada Raaskabooni, kaasoo bal markii dambe ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dib uga soo laabteen. Waxaana la sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya amarteen ciidankaasi ay dib uga soo laabteen. Ciidamo fara badan ayaa looga qabsaday dowladda federaalk Soomaaliya Raaskabooni, kuwaas oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Dagaalkan maanta ka dhacay Doolow ilaa haatan dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin sababtii u dhacay iyo sidoo kaleeta ciddii ka dambeysay. Wixii ka soo kordhane halkan ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.